Magaalada Gaashaamo ee gobolka Jarar waxaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay hotel cusub oo loogu magacdaray Hotel Gaashaamo oo uu milkiile ka yahay Mubaarak Axmed Maxamed. Waxaana si rasmiya u dhagax dhigay guddoomiyaha degmada Gaashaamo Sayid Cali Maxamed Saleebaan iyo maayarka degmada Gaashaamo Barkhad Cabdi Maxamed. Waxaana sidoo kale bogaadiyey mulkiilaha hoteelka Gaashaamo oo bilic badan kusoo kordhiyay bulshada degan magaaladaasi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Uu hoteelkii ugu horreeyey ee standard ah ee degmada Gaashaamo laga dhisa uu noqdo. Mubaarak waan u hambalyeynayaa. Run ahaantii wuxuu annaga wakhtigaygii waxa weeyaan aan maamulka inuu ku soo beegay arrintii ugu muhiimsanayd ee ahayd in la qabto. Waxaan u soo jeedinayaa muwaadiniinta Mubaarig oo kale ah ee mulkiilayaasha inay sida Mubaarig ay waxa weeyaan waxyaabaha wax ku oolka ah ay ka mid yihiin hoteelada ka qayb qaadanaya bilicda degmada inay soo kordhiyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Wakhtigan isbeddelka waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo maalgashanaysa degmada Gaashaamo.
Hodheelkan oo la yidhaahda Gaashaamo uu leeyahay mulkiilaha la yidhaahdo Mubaarak Axmed Maxamed, runtii waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon ku bogaadinayaa shacweynaha u dhashay ganacsatada ah degmada Gaashaamo, hadday qurba joog yihiin iyo hadday qolqoljoog yihiinba, in ay ku daydaan oo ay wax kaga daydaan Mubaarak Axmed Maxamed sida uu maanta hantigiisii ugu huray inuu kaga qayb qaato degmada Gaashaamo.
Horta waxaan u hambalyaynayaa Mubaarak oo dhisaya hoteelkan oo hoteel weyn ah, qiimo badanna ku fadhiya, bilic iyo waxtar badanna kusoo kordhin doona degmada.
Waxaanu leenahay dhallinyarada reer Gaashaamood ama odayaasha reer Gaashaamood, cid kastoo Gaashaamo ka soo jeeda oo degmada ka soo jeeda ama gobolkan Jareereedba ka soo jeeda, ha maal gashato magaalada. Magaaladu way socotay, way fidaysaa. Markii sarfeyga laga saaray magaaladu way fidday, laakiin dhismo noocan oo kale ah oo starkaas ah oo magaalada bilicdaa kusoo kordhinaya halkan buu ka bilowday. Cusbitaalkaas waa referral, degmooyinkan oo dhan buu loo soo refer garanaya. Haddii maanta la furo oo sanadkan miisaaniyadda waa loo qabanaya la furo, dadka imanaya meelay saxdaan ma haystaan. Weliba mulkiilaha waxaan leenahay hore u dedejiya ciddii wax dhisaysaa. Ma aha xaguugadii ama hawdkii lalahaa Gaashaamadii oo mana ahayd maaha, ceelashiibaa dhan walba ka qodan. Ha aaminaan dadka u dhashay degmadani inay meeshani meeshoodii tahay, sida inankaa yare dhallinyarada ah shalayta ka tegay magaalada ee u soo shaqaysanayey, uu ugu soo shaqaystay ee ugu fekerayey.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkan Mubaarak Axmed Maxamed, waxaanuu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan halkan ka dhex dhigaynaa hodheel cusub oo magaciisa la yidhaahdo Gaashaamo Hotel. Hoteelku wuxuu ka koobnaan doonaa qayb jiif ah oo ka kooban 32 qol, hoolkii shirarka iyo xafladaha, qayb cafeteria ah iyo baarkino waaweyn. Runtii waxaanu is leenahay hodheelkani waxa uu magaalada kusoo kordhin doonaa bilic iyo muuq wanaagsan. Waxaanu rajayn doonaa inuu noqdo furihii horumarka degmada Gaashaamo.
Waxa uu ganacsade Mubaarak Maxamed Axmed uu dhagax dhigay madarasad qur-aankii uu ka soo aflaxay oo muddo gaadhaysa 12 sano ka hor xidhantay. Waxaana madarasadaasi si wada jira u dhagax dhigay guddoomiyaha degmada, maayarka degmada Gaashaamo, macallinkii wax u dhigi jiray ganacsade Mubaarak iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasoo dhammaantoodba bogaadiyey ganacsadahan ku dhiiraday inuu maalgeliyo degmadiisa, islamarkaana uu dib u soo eego goobtii uu ka aflaxay.
Runtii iyadoo aan iskuul ka jirin oo aan waxbarasho ka jirin ayaa malcaamaddan halkan laga aasaasay. Dhammaanba dadka reer Gaashaamoodka ah, intooda madaxda, ganacsatada iyo dhammaanba dadka bulshada ugu badani waa meeshii ay wax ka baratay ee ka aflaxday. Anigu waa malcaamadii ugu horreysay ee alif layga bilaabay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa igu guulaysiiyey fikirkaa soo dhex mariyay ah inaynu meeshii dib u dhisno oo malcaamadii ay dib u shaqayso oo ay noqoto maxad. Maanta malcaamado badan baa magaalada ka jira. Runtii inay noqoto maxad diinta lagu barto, qur-aanka iyo axaadiistaba, oo bulshada in badan anfici doonto insha Allahu tacaala. Ummadda waa la tartamayaa, waxaa loo tartamayaa degmooyin baa loo tartamayaa, gobollaa loo tartamayaa, kiililaa loo tartamayaa. Marka waxaynu ku boorinayaa inay dowladdu way dadaalaysaa, inteeda way qabanaysaa, laakiin baahida meesha taala way ka badan tahay baahi ay dowlad keliya dabooli karto.
Waa ducaysan yihin, waa nin ducaysan ninka xasuustay malcaamadii aad ka soo baxday oo baaba'day waxgeliyo ku celi. Waa ducaysan yihin, aakhire iyo adduunbana waa u shaqeeyey.
Aan isu nimi Mubaarak oo bartan doonaya inuu dhiso in meelo ka waaweyn la sees dhigo, waan isla soo hadal qaadnay. Laakiinse iyadoo tani sidaa tahay, Inaynu meel kale u jeesanno haddana arrinkaasi waa nala noqon waaye. Wixii ka dambeeya waynu kusii kororsanaynaa, laakiinse halkii asalkayd hooyoo kale ka dhigantay.
Tusaale aada u fiican oo ku dayasho mudan oo aad kaga dheeraysay saaxiibadaadii kaa horreeyey ee qurba joog ahaa ee dalka in badan ka maqnaa, dalku tabayey iyo degmada iyo dadku ay tabayeen. Hase ahaatee aan fili doono inay hormuud u noqon doonto oo ay maanta cid badani dareenkeeda ay wax ka beddeli doonto. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa adigana inaad halkaa hore uga sii socoto. Waxaynu nahay degmooyinka deegaanka ugu qurba joogka faraha badan, haddana waxaad mooddaa inaan xaggaa agoon ka nahay oo weli lama arag qurba joog degmadan u dhashay ama ka soo degaya ama investment gashanaya oo maalgashi ku samaynaya, lama arag.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, magaalada Gaashaamo ee gobolka Jarar.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.